Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Kulamadii la ciyaaray ee tartanka Yurub Liiga ayaan eegi doonaa, islamarkaana reer Khamiis caawa United way ciyaareen, way ku fashilmeen iyagoo in kaalinta koowaad iyagoo yimaadaan. Inkastoo ay soo guulaysteen, guushoodu wax badan ma tarayso, laakiin waxaa sugaya wixii markaa ay ka helaan isku aadka Yurub Liiga ee markaa Isniinta la sameyn doono. Weliba xitaa waan ka hadli doonaa gruubkoodii, weliba halkay ku dhammaysteen. Warkii kale dunida kubadda cagta ayaan diiradda saari doonaa. Waxaan ka hadli doonaa warkii ugu weynaa iyo qumbuladii weyneed ee xidiga gaar Gerard Pique, kaasoo si rasmiya isagu kubadda cagta uga tegay nadiga kubadda cagta Barcelona, markaas iska casilay. Dabcan waxyaaba badan baan diiradda ku saari doonaa, iyo weliba Timo Werner oo gebi ahaanba seegaya mondiyaalka dunida. Sheekooyin waaweyn ayaan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Horta soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta United way ciyaareen ciyaar laysku daalay oo lafajibis ahayd oo cajiib ahayd oo la daawaday oo loo fadhiyey ilaa iyo albiriqsiga ugu dambeeya. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Sociedad waxaa lagu ammaanayaa shaqadii quruxda badneyd ay qabteen, sababtoo way difaacdeen. Inkastoo gool laga dhaliya, haddana goolka labaad waa diideen, nafta ayayna ag dhigeen xidigaha kooxda kubadda cagta United. United marka la eego maanta waxay kusoo galeen nidaam aad moodo inuu ka duwan yahay nidaamyadii hore. Ninkii markaasi Ten Hag 4-2-3-1 buu isagu doortay. Bruno wuxuu yidhi ka garab bidix baan ka ciyaarsiinayaa, yacni laacib aan ordi karin, aan orod badnayn, aada ogtihiin isagu inuu caluw ka yahay. Dabcan Bruno de halkee buu ku fiican yahay? Bruno wuxuu ku fiican yahay markuu isagu creative ka ciyaarayo ama markaa playmaker. Hadda fiiri Van de Beek oo kale, waryahan gadaashiisa aad ku arkayseen daqiiqadaha inta ugu badan, ama markaasi mararka qaarkii waxaad arkayseen inuu soo noqonayo oo Casemiro usoo dhawaanayo, laakiin ciyaarta badankeeda Cristiano gadaashiisa ayaad ku arkayseen Van de Beek. Laakiin haddana Garnacho garabka bidixda iyo weliba Bruno dhinaca midigta laga ciyaarsiinaya, afka horena Cristiano Ronaldo. Cagsiga kooxda kubadda cagta Sociedad oo iyaduna ku ciyaaraysay 4-3-2, oo iyagu marka nidaamkaas miro dhalay, markay difaacanayaanna 4-4-2, marna 4-5-1 ayaad ku arkayseen. Dabcan sida ugu wanaagsan u ciyaarayeen, unbelievable, qaab qurux badan oo cajiiba ayay kooxdan iyagu markaas usoo bandhigeen bilowgii hore iyo difaaca. Laakiin nadiga kubadda cagta United waxay isku dayday kubadda inay haysatay, isla markaana ay cadaadiso. Qeybtii hore waxay iyagu markaa ku dileen nidaamka iyagu inay joojiyaan kubadaha, isla markaa nadiga kubadda cagta United build upka ayaa lagala dagaalamayay, taasoo aad arkeysa inay ku dhibaatoonaya kubadda inay soo dhisaan, gaar ahaan 20kii daqiiqa ugu horreeyey. Kubadda isada noocuma 52% ayay ka heleen kooxda Sociedad qeybtii hore, islamarkaana United way ku dhibaatootay in kubadda ay haystaan islamarkaana ay wareejiyaan. Ujeedadu waxay ahayd tirada ugu badan in xidigaha uu kubadda uu ku cadaadiyo, islamarkaana kubadda u joojiyo. Laakiin mar walba kubadda isku daya inay joojiyaan United, kooxda Sociedad waxay isku dayeysay in kubadaha dhaadheer iyagu ay saameyn ku yeeshaan, islamarkaana gool bay dhaliyeen. Goolkaas wuxuu ahaa mid isagu dhaliyay wiilka cajiibka ee Garnacho. Goolkaasi wuxuu ku yimid qaab qurux badan, yacni taabashada ugu yaraya goolkaasi la dhihi karaya waa lagu sameeyey. Markaad aragtid laadikiya ka soo baxay, waxa uu gaaray markaas xidig qadaxi ah, kadib Ronaldo baa loo sii tuuray, hal taabasho Ronaldo waa sii tuur, waa sii jiitay, weliba xitaa laba taabash ayuu ka dhigay wiilka, bedelkeeda hal taabash waa la joojin lahaa kubaddaasi. Si qurux badan ayuuna u dhammaystiray, sababtoo laadka markuu taabanayay Bruno madax uu ku dhufanayay, Ronaldo ayaa sii qaatay, isla markaana yacni goolkao dhan ba waxaad moodaaba dhowr iyo toban second xitaa ma dhammayn marka la eego. Aad baa degdegsiimo bay lahayd, weliba si qurux badan buu dhamaystiray canuga. Waxaa ka muuqda tayo iyo weliba markaas waxyaaba badan oo aada u wanaagsan. Garnacho wuxuuna sidoo kale noqday laacibkii ugu da-da yaraa ee Ingiriis aan ahayn ee tartamada Yurub gool kaga dhaliyaa. Sidoo kale 18 sano 125 cishi George Best ayuu isagu bedelayaa. Taariikh weyn buu isagu dhigayaa marka wiilkaasi cajiibka ah. Marka rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyagu way soo baxayaan, si lamida kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad way soo baxayaan, laakiin kaalinta koowaad ayay kusoo baxaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kaalinta labaadna waxaa kusoo baxaysa nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan nadiga kubadda cagta Sheriff waxay aadayaan tartanka Yurub markaasi Conference League ayagu u dhacayaan, islamarkaana waxaa leeyahay xaalkoodu marka sidaas buu isagu noqonayaa. Weliba qaab qurux badan bay u ciyaareen naadiga Sociedad tartankooda intay iyagu ku jireen, waxayna sugi doonaan kooxo macquula, cagsiga kooxda kubadda cagta United oo iyadu heli doonta kooxo waaweyn ama kooxaha ka imaanaya tartanka heerka markaa Champions League iyagoo kasoo dhacaya, isla markaana tartankan iyagu imaanaya. Waxaa laga yaabaa inay ku aadaan Juventus, waxaa laga yaabaa Sevilla inay ku aadaan, Waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku aadaan, waxaa laga yaabaa kooxa lamid ah sidaas iyagu inay ku aadaan, weliba xitaa halkaa ka imaanaya. Kooxdee baad is leedahay United iyadu way ku aadi doontaa sida kelmadu macno u leedahay? Inagu usii gudbayna wararkii kale dunida kubadda cagta, Manchester baan kasii sheekeyn doonaa. War Manchester United saddexdii xidigee dhowaan timid waa laga yaabayaa marka la ego. Markaad aragtid wiilkii Lisandro Martinez ah, bishii August wuxuu noqday laacibkii ugu fiicnaa ee naadiga, isagoo sidoo kale ka qaaday dhammaan xidigihii kale. Bishii ku xigtay ee Sebtembar, Christian Eriksen ayaa ku guuleystay isagoo in loo doorto laacibka ugu fiican ee Manchester United bishaasi. Haddana bishii dhammaatay Octoobar, rasmiyan waxaa loo siiyey xidiga cajiibka ee Casemiro. Saddexda xidiga abaalmarinada ku kala guuleystay waa saddex xidig oo naadiga kubadda cagta Manchester United kusoo biiray xilciyaareedkan: Martinez, Lisandro iyo ninkii kawaanlaha baan ka hadlayaa, ku darso ninkii Eriksen ahaa iyo weliba markaa Casemiro. Marka United xidigahoodu waa wada guuleysteen unbaa la dhihi karaa sixidii ugu dambeeyey. Kuwii hore markaa 100 mil inta laga soo bixiyo flop iska noqonaya lama joogo, zamanku waa isbedelay. Marka United saxiix markaa guuleystay bay la timid. Haddaba markaan ka hadlayno waddankaasi koonfurta markaa Kuuriya, dabcan si adag baa looga hadlayaa dhaawaca xidiga Son. Waa mid ka mid a xidigaha sida weyn isha lagu hayo, islamarkaana mondiyaalka dunida haddii uu seegaya, haddii kale maalmaha soo aadan isagu lala socon doono. Isaga iyo Ben Chilwell iyo rag badan baa shakiga ku jiro. In ka badan 10 xidig baa la tilmaamaya shaki inay ku jiraan, islamarkaana ilaa haddaysan kala cadayn. Varane baa ka mid ah iyo kuwo kaloo ilaa hadda aan la xadidin haddii ciyaarayaan iyo haddii maqnaanayaan. Bayaanay soo saareen xulku waxay sheegeen inay la kaashan doonaan qeybta dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Tottenham, islamarkaana xaaladiisa lala socon doono. Macnaha waxay doonayaan in iyagu ay markaasi aysan marna isdhiibi doonin. Waxay yidhahdeen annagu marna iskuma dhiibi doono qadarta, waa dagaalami doonaa bay leeyihin, islamarkaana ilaa aakhirka waxaan doonaynaa mondiyaalka dunida. Macnaha waa hareysaa oo ma ciyaareysid inta la yidhahdo wiilku, macnaha gacmaha isma saaraneyne, waan dagaalami doonaa bay leeyihiin markaasi reer Kuuriya. Sheekada cajiibka waxay ku saabsan tahay wiilkii ahaa markaasi Timo Werner. Rasmiyan isagu wuxuu ka maqnaan doonaa mondiyaalka dunida. Bayaan ay soo saartay Leipzig waxaa lagu sheegay dhaawac inuu soo gaaray, dhaawaciisana ilaa 2022-ka isagu ku maqnaan doono rasmi ahaan. Marka wiilkan wuu seegi doonaa mondiyaalka dunida, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Leipzig ayaana sidaa shaacisay. Inta uu ka dhammaanay sanadka 2022-ka lama arki doono. Macnaha waxay ka dhigan tahay mondiyaalka dunida ama koobka dunida waa uu seegi doonaa. Dabcan Robinho beryahan waxaa jirta sheekooyin ku saabsan oo laga qorayay ninkan, isla markaa ninka xabsigu isagu marka liinta ku cabaya kadib markii kufsi wadareed uu kaga qayb qaatay magaalada Milano. Haddaba Talyaanigu dhowaan bay markaa maxkamad mar kale go-aamisay, isla markaana waxay dalbanayeen ninkan in la geeyo wadanka Talyaaniga, noola soo gacangeliya bay leeyihiin. Dowladda Brazil bay la hadlayaan, laakiin dastuurka dalkaas ayaa ilaalinayo, badbaadinaya. Muwaadin u dhashay wadanka Brazil lama dhiibi karo, wadan kale looma dhiibi karo. Haddaba waxaa leeyahay dastuurka wadankaas wuxuu sheegayaa ama uu mamnuucayaaba muwaadin u dhashay wadankaas in loo dhiibo wadan kale, sida xogihii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti ayaa ka mid noqday musharaxiinta abaalmarinta loo yaqaano Globe Soccer. Real Madrid macalinkeeda Pep Guardiola baa ku jira, waxaa ku jira ninkii Stefano Pioli, Mourinho baa ku jira, Palmeiras baa ku jira, iyo weliba markaas ninkii Gremio ka tirsan Renato iyo rag kaleba markaa liiska ku jira. Laacibiinta oo kale rag fara badan baa u tartami doona laacibka ugu fiican liiska kama dambaysta: Mohamed Salah oo Liverpool, Karim Benzema markaa Real Madrid ah, Cristiano Ronaldo Manchester United ah, Messi oo PSG ah, Sadio Mane oo Bayern ah, Erling Haaland oo Manchester City ah, Robert Lewandowski oo Barcelona ah, iyo weliba markaasi Thibaut Courtois Real Madrid ah, Kylian Mbappe oo PSG ah, iyo weliba Luis Diaz oo Liverpool ah. Liiskan waa kuwa kama dambaysta markaa abaalmarinta lasoo saaray, isla markaana loo codayn doono. Dhowaan baa la bixin doonaa markaas abaalmarinta, marka la bixiyo unbaa la arkaaba. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa tallaab u qaaday, isla markaana doonaysa iyadu inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Marcos Llorente. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu in la keeni doono qalcadda Anfield, halkaa baa looga gacanaatinayaa. Habeen buu isagu halka yimid oo kooxda ku burburiyey, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool maa doonaysa markaasi wiilka Atletic ama Roki ka tirsan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid baarayaasheedu iyaguna u direen, isla markaana ay daawanayeen kulankii Palmeiras guushay ka gaartay kooxda markaasi u ciyaareen oo kooxda Fortaleza ay la ciyaarayeen. 4 gool bay markaa kaga adkaadeen.
Haddaba wiilkii Endrick ahaa Real Madrid xubnahoodu way daawanayeen oo halkaabay markaas iyagu kula soconayeen, siday ku warramayso Mundo Deportivo. Weliba xitaa aad bay ugu dhowdaa baa leeyahay wiilkan, waana qaadan karaysa sida kelmadu macna u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa waxaa leeyahay markaa lagu garaacaya Man City iyo kuwo kale. Warka ugu weyn intaan gelin kooxda kubadda cagta Arsenal in horyaalka ay ku guuleysanaysa ayaan ku haya. Adigu waxaad leedahay waxaas waxba kama jiraan, waayo haddaan kuu sheegayaa. Arsenal waxay heshay 31 dhibic kadib markay ciyaareen 12 kulan. Haddaba kooxaha 12 kulan markay ciyaaraan iyagoo horyaalka ma ku guuleysan jireen dhibcaha iyagoo urursadaa, mise heshay dhibcihii markaasi iyagu urursan jireen? Marka la eego 2011-kii 12-kii, Man City 34 dhibic bay 12-keeda kulan ku heshay, horyaalkan iyadaa qaaday. 17, 18-kii 34 bay heshay 12-keeda kulan, horyaalkan iyadaa qaaday. Liverpool 19, 20, 34 dhibic bay heshay iyo 2012-kooda kulan, iyaga ayaana horyaalka qaaday. City 18, 19-kii si lamid ah. Chelsea 14, 15-kii 32 dhibic bay heleen, kaalinta kood bay iyagu ku qaadeen markaasi. Sidoo kale United 31 dhibic bay heshay markaasi 94-tii 93-dii, horyaalka iyagaa qaaday. Sidoo kale 31 dhibic bay heleen 2006-dii 2007-dii, horyaalka iyagaa qaaday. Newcastle waa atan keliya iyagoo kaalinta labaad ku dhamaystay. Arsenalna sanadka malaha horyaalka farta ka saara baa leeyahay. Rasmiyan Gerard Pique ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba isagu inuu iska casilay kubadda cagta. Gerard Pique waa sax warkanoo dabcan haddaad warkan baraha bulshada ku aragtay, war beena maaha. Dabcan warkan waxa uu quseeyey kadib markii nadiga kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashooda uu la hadlay, isla markaana Pique ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu iska casilay kubaddii cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka tegey. Mar hore wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa keliya Barcelona inaan ciyaaro, Barca kadib naadi uma ciyaarayo." Dabcan wuxuu yidhi ha dhowaato ama ha dheeraato, naadigan waa usoo noqon doonaa, laakiin kulanka Sabtida Almeria ayuu noqon doonaa kulanka rasmiya naadiga kubadda cagta Barcelona u noqon doona kan ugu dambeeya markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona way maamuusi doontaa. 30 koob uu kula guuleystay, koobka dunida, koobka Yurub, waa waayo qurux badan oo ninkan isagu qaaday iyo weliba markaa bandhig cajiiba oo sanadihii ugu dambeeyay isaguu joogay. Dabcan waa tallaab soo dahday, laakiin inaysan imaanin bay ka kheyr badan tahay. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay 50 milyan ay ku lahayd waa cafiye ninkan, sida markaasi wariyaasha qaar ay ku waramayaan. Waxay leeyihin 50 milyan oo kooxda uu ka doonayay, 50-ku waa ka cafiyey ama way isku fahmeen markaasi. Puyol xitaa aad buu usoo dhaweeyey, isla markaana bartiisa rasmiga isagu soo dhigay. Marka waa kaa.